Intaa ka bacdi, waxaan si kal iyo laaba waa mahadsantiin u leeyahay gabdhaha Daarood meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Hartiyeed ee maanta halkan caawa igu casuumay. Waagi hore waxaa lagu yidhi caawada Mareexaan kaliyaa degeen, haddii Majeerteen xalfadii kalaa joogaan. Waa ku mahadsan tihiin, siiba beesha ugu badan meeshaa naga joogtay, Cali Ibraahim. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa ka bacdi, dhammaan D5 iyo reer Daarood iyo magaaladan Caabudwaaq oo caan ku ah gobonnimo, caan ku ah dowladnimo, caan ku ah dadnimo iyo karti, caan ku ah inay tahay derbi Daarood oo aan loo soo dhaafin, waxaan leeyahay reer Caabudwaaq waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo si khaasa ugu mahad celinayaa dhammaan gabdhaha D5 oo aan ognahay meesha keliya oo haddaan Daarood nahay naftu nooga jirto. Sidaa markaan idin leeyahay, weligiina maqasheen gabar Daarood oo laleeyahay waa horgalad? Weligeed lama maqal, ama siyaasada ama siyaasi ha ahaato, ama siyaasi ha ahaato, ama ururada bulshada ha u shaqayso, ama weligeed gabar ka shaqaynaysa danteenna dhinac maraysa oo dan cid kale u shaqaynaysa oo Daarooda lama arag. Halka aan ognahay 90% ragga yagu inay horgallo u badan yihiin iyo cadow kalkaan. Horta waxaan idin leeyahay, meesha aan ka noolnahay waa gabdhaha. Ilaahay ha noo kindaayo hooyooyin, walaalayaal, eedooyin, habar yaro, waa mahadsan tihiin. Ma moogin inaan dartiin u xaragoonayno, ma moogin inaan dartiin u qurux badan nahay, ma moogin inaan dartiin dadaal badan oo aada bixiseen iyo karti badan oo aada leedihiin inaan ku soconayna, ma moogin. Waan idinkaga mahad celinaya. Caabudwaaq keliya maaha, ilaa Balanballe iyo ilaa iyo Saaxo oo aan maalmahan joogay, runtii si fiican baa laigu soo dhaweeyey, tolnimo leh, walaaltinimo leh, ehelnimo leh, bal waaba ka jeclaaday gobolladii kale. Oo waxaan ka baqayaa markaan ku joogo inaan soo ordo oo aan Caabudwaaq geeya ka dhacdo. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina quruxda badan, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya. Waxaan idin leeyahay, Caabudwaaq haddaan hadda tagana mid wax badan ka maqnaanayo uma eki. Marka u horeyso aan waddanka imaado iga fiirsha meeshaan. Aad baa idin salaamayaa, kulankiina waa idinkaga mahad celinayaa. Allah idin karaameeyo meel kastoo aad joogtaan. Gabdhaha D5 waa idinku faanaa anagu, run ahaantii waa idin jeclahay, kartidiina aan ku jeclahay, dadnimadiina aan ku jeclahay. Allah noo kiindaayo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.